On behalf of the UK delegation, myself as a Conservative Member of Parliament for the UK Parliament, I want to thank everyone in Somaliland for the warm, hospitable and interesting visit over the last few days. We have all learnt so much about your wonderful, beautiful country.
Somaliland oo aqoonsi rasmiya ka heshay dowladda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska oo ku dhawaaqday xilligan wixii ka dambeeyay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aqoonsigaasi uu yahay mid rasmi ah. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanadii ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska ka qaadatay Somaliland, taasoo farxad geliyey shacabka Somaliland, xilli Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi madax xanuunkii ugu badnaa ay ku noqotay. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan waxay u muuqataa inay sameynayso horumar weyn kadib markii aqoonsi ay ka heshay mid kamid a dowladaha ugu waaweyn caalamka, waa dowladda Maraykanka, ee taasoo sheegtay haatan in Somaliland ay u aqoonsatay si dhammaystiran. Arrintan oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loo wada sugayay ayaa markii ugu horreysay banaanka timid, waxayna xoojin doontaa horumarka Somaliland, halka shacabku hiigsanayaan dadaalada la qaatay iyo go-aanada wax ku oolka, taasoo siyaasadda Somaliland ka dhigi doona mid daafuran, taasoo go-aamo dhaba markaasi bannaanka u keentay dhinacyada idil, islamarkaana bannaanka usoo bandhigtay sida ay waajib u tahay dalalka gobolka inay sameeyaan xiriir istaraatiijiya, wada shaqayn guulaysata iyo in gobolku gaaro mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horreeyey ee siyaasadda iyo amniga, taasoo qayb weyn ka qaadatay horumarka dalalka gobolka, xaqada rasmiga ee gobolka jirta iyo xaqiiqada dhismaha dowlad dhiska. Tani si weyn ayay u caawisay dhinacyadoo dhan, waxayna ka dhigan tahay dadaalka keliya ee wax koolka, xilli siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin dadaalkan inuu qayb ka yahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyadana ay ka dhigan tahay fursad muhiim ah. Taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay go'aansadeen dadaal wadajira. Tanina qayb adag ayay ka qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna si weyn u soo bandhigtay dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, xaqiijinta guulo dhaba iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, taasoo siyaasadda kaga dhigan wax weyn. Dowladda Ingiriiska oo Somaliland horey markaasi usoo gumaysatay ama ka mid ahay dowladihii Afrika gumaysiga ka geystay ayaa haatan wuxuu sheegay Somaliland inay u tahay saaxiib iyo walaal qaaliya, sidaas oo kalena ay tahay inay aqoonsadaan islamarkaana la meel mariyo dadaalada loogu jiro dowlad dhiska. Tani si weyn ay u caawin doontaa wadamada gobolka, waxayna ka dhignaan doontaa xaqiiq lama huraan ah oo gobolku uu gaaray, iyadoo ajandayaasha siyaasadda ay si weyn saameyn ugu leeyihiin gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, islamarkaana ay caddayn doonaan dadaalo loo dhan yahay, xaqada rasmiga ee gobolka jirta iyo gaarista yool siyaasadeed, taasoo si weyn usoo bandhigay dhinacyada siday waajib ugu tahay inay qaataan doorarkooda siyaasadda, u abuuraan tallaabooyin wadajira. Taas ayaana si weyn u caawin doonta dhinacyadoo dhan, sida ay qabaan khubrada ka faalloota arrimaha siyaasadda iyo kuwa gobolka, islamarkaana soo bandhigay siday waajib iyo qorshe habboon u tahay in dhinacyadu gaaraan door siyaasadeed, kaasoo si weyn usoo bandhigi doona baahida loo qabo isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana caddayn doontaa halka dhinacyadu hiigsanayaan dadaalada la isla qaatay iyo go'aamada wax ku oolka ee gobolka jira, kuwaasoo caddayn buuxda u ah halka maanta dhinacyadu ay hiigsanayaan. Dadaaladaas ayaa ka dhigan tallaabooyin kale oo wada jira, taasina qayb adag ayay ka noqon doontaa in gobolku qaato dadaalada ugu habboon isbedelada siyaasadda, xaaqada rasmiga ee gobolka jirta. Waxaana aragtidaani caddayn doontaa dadaalo siyaasadeed taasoo loo dhan yahay, waxaana qayb adag ka noqon doontaa dadaalada dhabta ee gobolka iyo siyaasadiisa. Cadeymaha rasmiga ayaa gobolka ka dhigan mid ku habboon dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana saameyn adag ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasadiisa, daafurnaanta iyo ka qayb qaadashada go-aan xalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara, iyadoo bulshadu si weyn u aaminsan tahay go'aamada la xiriira qadiyadan. Dadka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa qaba in go-aankan uu bannaanka keeni karo tallaabooyin wadajira, dhismo dowladeed iyo xaqiiqada Somaliland horumarkeeda ay ku samayn karto. Dalalka gobolka ee Somaliland saaxiibka la ayaa kordhiyey dadaaladooda wadajirka, waxaana tani qayb ka qaadan doontaa isbeddel dhaba, siyaasad loo dhan yahay, daafurnaansho siyaasadeed iyo in lala yimaado aragti wakhtigeeda ku timaada, taasoo si weyn u caddayn doontaa in la wada gaaray dadaal siyaasadeed Oo abuuri kara kala dambeyn amniga iyo siyaasadda ku qotoma, taasoo gobol kaga dhigan fursadaha ugu horeeya si hanaankaasi loo hormariyo. Dadaal weyn iyo hanaan siyaasadeed ayay u noqon kartaa dhinacyadoo dhan, iyadoo abuuri karta dadaalo laga maarmaana iyo in la gaaro tillaabooyin ku habboon xalka siyaasadda. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu abuuraan xalka keliya ee kama dambaysta, taasoy tahay in si adag la iskula qaato si loo hubiyo guulaha la gaaray, dadaalada maanta jira, qodobada caddeymaha u ah halka bulshadu u jihaysatay iyo sida ay muhiim u tahay dhinacyadu inay isla qaataan doorar ku habboon oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana si weyn u caddayn doontaa go'aanadii ugu dambeeyey ama ka dhignaan doontaa fursad wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana caddayn doontaa dadaalada wadajirka, halka dhinacyadu ay hiigsanayaan iyo go'aanada ay tahay in la isla qaato, kuwaas oo ka dhigan fursado dhif iyo naadir ah oo soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Si loo hubiyo dadaaladaas, waxaa ka dhignaan doontaa go'aanada ugu dambeeya ee go'aan qaadashada, xaaqada rasmiga iyo in la dhiso dowlad loo dhan yahay. Tanna qayb cad ay ka noqon doontaa hanaanka keliya ee siyaasiga, amniga iyo kala dambeynta, caddeymo rasmiya iyo dadaal ay tahay in la isla qaato, kaasuu si weyn u hubi doonaa dadaallo wada jira ama si adag saameyn ugu yeelan doonaa dhinacyadoo dhan ama ka qayb qaadan kara si ku habboon dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana bulsho ahaan la aaminsan yahay aragtidaasi inay tahay kuwa ugu horeeya ee dadaalka siyaasadeed soo bandhigi kara, xilli dhinacyadu ay isha ku hayaan go'aan qaadashada la xiriirta tallaabtan ama ay tahay dhinacyadu inay hubiyaan si go'aankaasi u noqdo mid miro dhala. Bulshadu qayb ahaan waxay la dhacsan tahay aragtida taagan, taasoo si adag bannaanka usoo bandhigi doontaa halka dhinacyadu hiigsanayaan, dadaalada ay tahay in la isla qaato iyo muhiimadda ay gobolka u leedahay in dadaalkaasi si wadajira loo wajaho, taasoo dhinacyada kaga dhigan fursad marla araga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ugu baaqay in dadaallo wadajira ay la yimaadaan, sidoo kale laga wada shaqeeyo sidii loo abuuri lahay go'aanadan. Taas ayaana qayb ka ah dadaal ku habboon xalka siyaasiga ama yareyn doona rabshadahoo dhan, sidoo kale ka dhignaan doona tallaab wadajira, taasoo si dhif iyo naadira u saameyn doonta dhinacyadoo dhan ama qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna si adag ayay saameyn ugu leeyihiin gobolka iyo tillaabooyinkiisa. Horumar socda iyo ka qayb qaadashada danaha siyaasadda ayaa saameyn togan ku leh gobolka, waxaana la aaminsan yahay qorshahaas inay si weyn u taageeri doonaan hanaanka siyaasadda, taasoo amnigu qayb ka yahay ama keeni doona tallaabooyin wadajira, kuwaasoo qayb adag ka qaadan doona halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay u jihaysatay ama caddayn rasmi ah ka bixin doona halka bulshadu ay rajaynayso ama qayb adag ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli bulshadu si adag ay isha ugu hayso isbedelada gobolka ka socda, istaraatiijiyad muuqata iyo xaqiiqada rasmiga, taasoo si weyn usoo bandhigi doonta halka la hiigsanayo, dhinacyaduna ay isha ku hayaan caddeymaha rasmiga iyo go'aan qaadashada muhiimka. Taas ayaana si weyn usoo bandhigi doonta halka Somaliland ay rajaynayso qorshaha isla qaadashada mudan iyo in la xaqiijiyo dadaal dhafa, taasoo si adag u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, caddeyn rasmiya u noqon doona halka ay kooxu hiigsanayaan. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay isha ku hayaan hanaan isku mid ah iyo go'aan qaadasho la xiriira halka bulshadu ay tahay inay isha ku qabtaan. Taas ayaana si taban u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna caddeyn u noqon doontaa tillaabooyin wadajira oo waqti dheer soo socday. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, ama caddayn doonta halka bulshadu ay isha ku hayso, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad dahabiya wakhtigeeda ku timid, islamarkaana dhinacyadu ay ku khasban yihiin si muuqata inay uga qayb qaataan si dadaaladaasi loo hubiyo. Bulshadu qayb ahaan waxay taageertay go'aanka Madaxweyne Biixi, taasoo ku aadan dowlad dhiska, wada shaqaynta iyo xaqiijinta hanaanka soo rasmiya gobolka sii doona fursad dahabiya ama qaadan karta tallaabooyin la xiriira qadiyadan, kuwaas ayaana u muuqan karaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana bulshadu sidaas oo kale saameyn ku leedahay hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, go'aan qaadashada iyo xaqiiqada rasmiga ee gobolka jira. Taas ayaana si weyn u saameyn doonaa dhinacyada amniga, kala dambeyn siyaasadeed ayay u yeeli doontaa, waxaana arrintaani qayb adag ka noqon doonaan dadaalada wadajirka, iyagoo si adag u caddayn doonaa tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu si wadajira inay u wajahaan si loo hubiyo.
Kaalmada siyaasadeed, dhaqaale ee gobolka jirta, taasoo caddayn rasmiya sii doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Madaxweyne Biixi uu hoose ka xariiqay baahida loo qabo in wadamadu si isku mid ah ay u hubiyaan dadaalada siyaasadeed, taasooy tahay si isku mid a in go-aankeeda ay u gaaraan, si loo hubiyo halka la iigsanayo dadaalada socda, go-aan qaadashada iyo qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.